Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawda nagala xidhiidhay, kusoo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka Universal. Qodobada wararka xilligana waxaa ka mid ah: aabbaha qoys sideed ruux ka kooban ayaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay duqeyn hoobiyaha oo maalin ka hor ka dhacday magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana uu ka waramay dhibaatada gaartay reerkiisa. Magaalada Baydhabo waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka oo lagaga hadlaya arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo hanaanka maaliyadda Soomaaliya. Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africa waxaa ka soconaya shirka baarlamaanka Africa oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Al-Sunna Waljamaaca ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu digtay in lagu dhex faafiyo fikirka lagula dagaalamayo furmaha dagaalka. Magaalada Jowhar waxaa ka bilowday dadaalo lagu xirayo biyo xireenno si webiga Shabeelle marka uu biyo keeno uusan ugu fatahin qaybo ka mid ah magaaladaasi. Wararka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Turkiga ayaa qorsheynaysa in 120 maalmood lagu daro heshiis hore u dhex maray dalalka Ukraine iyo Rushiya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaargarooba warkaasoo fidsan. Mar kale ismaqlaara wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay: aabbaha qoys ka kooban sideed ruux oo dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaadhay duqeyn maalin ka hor oo qoriga hoobiyaha ah lagu garaacay qaybo ka mid a magaalada Baardheere ayaa guriga reerkaasi kusoo dhacay, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Aabbahaas ayaa ka waramay dhibaatada gaaray qoyskiisa, waxaana warbixintan inooga soo diyaariyey magaalada Baardheere waryaheena Axmed Cumar Saalixi.
Maxamed Gaarane Dhuubow waa aabbaha qoys ka kooban ilaa siddeed ruux oo deggan xaafadda Buulogaras ee degmada Baardheere. Wuxuu subaxnimadii daraad hoobiye ku habsaday gurigiisa uu ku waayey xaaskiisa oo lahayd uur 9 bilood ah, hal wiil oo uu dhalay iyo nin kale oo ay qaraabo ahaayeen. Waxaana sidoo kale dhaawacyo culus ay soo gaareen afar ka mid ah carruurtiisa iyo nin kale oo ay yihiin walaalo, kuwaasoo isla maantaba la qorsheynayay in daryeel caafimaad loogu qaado magaalada Muqdisho kadib markii magaalada Baardheere wax looga qaban waayey. Haddaba waa kan Maxamed Gaarane oo Universal TV uga war.
Walaalow, adinkoo aad u mahadsan, anigu waxaa waaye Maxamed Gaarane Dhuuwow ah. Masiibadii daraad kolley Baardheere ka dhacday, dee masiibo qaran umbaan dhihi karnaa, masiibo dhacday umbaan dhihi karnaa. Reerkii haddee qarax ba ku fadhiisa islaantii oo waxa uuru xaamilo ah oo 9 bilood ah waa dhimatay. Marka wiilkii reerka u weynaa meeshuu iga dhintay, meeshaas nin kale oo marti noo ah meesha noogu yimid meeshuu ku dhintay. Reerkii oo saddex ah, nin marti noo ahaa, shan ruux oo hadda isbitaalkan taallo. Dee kolley madfac baa ku fadhiistay reerkii, sidaasaa lagu dhacday. Alxamdulilah, kolley Ilaahay baa mahad iskale. Kolley Allihii subxaana qaadirkaayin baan wax ka sugaynaa, Allihii subxaana qaadirkaayin baana tala saaranaynaa. Walaalow, haddii aan kuu sharaxo siday wax u dhaceen, annagoo reerkii subaxnimo ay joogto marka ayadaan soo kacnay iyo madaafiic nagu bilaabatay. Reere iga soo horjooda oo deriskayga oo lagayga ah iyo madfacyo ku dhacdhaceen. Reer iga soo horjoodo uu madfac uu ku dhacay ayaan aaday oon dhihi tegay, reerkaan lagu yaacay, maxaa ka jiro? Reerkii albaabkiisa markaan taaganahayn reerkaygii bay qabsatay. Halkaa baan kusoo laabtay. Marka anu haddaan kusoo laabtaba reerkii wada dhiigbaxayo oo wax istaantii ay nafta lala qays, wiil anigu aan dhalayn oo sidoo kale reerkii oo dhan uu tabti wada dhiigbaxayaan imid. Kaan soo gabadhii aan soo qabtay xaaskeed anoo gacanta ku haya igu dulmayday. Wiilkii roonaa baan soo qabtay anoo gacanta ku hayo igu dulmayday. Kuwii kale dhaawicii adeeso tabtaas igu dhacay. Caruurtii dhammaan haddana waxaa igu dhacday caruurtii in micnaha waxaa weye dhiig wixii kale oo dhaawac ahayna aan dhaawici meelaan la galaan waaye. Magaaladiina way iga xirantay, korna meelaan ula carara male.
Warbixintaasi oo dhammaystiran wararkeena kale ayaad kaga bagan doontaan haddii Rabbi idmo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa ka furmay maanta shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, doorashooyinka iyo hanaanka maaliyadda ee Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, waryaheena Baydhabo, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha dalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo duqa magaalada Muqdisho. Shirka ayaa inta uu socdo waxaa looga hadli doonaa qaab dhismeedka amniga qaran, hanaanka federaalka, maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxda ayaa waxay isdhaafsan doonaan aragtiyo ku aadan qodobada ay ka hadlayaan. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta ugu warmay kulanka maanta furmaya.
Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Maaj sanadda 2023, maalin Khamiis ah, waxaa si rasmi ah magaalada Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ugu furmay shirka golaha wadatashiga qaran uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha martigeliyey shirka Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Saalax, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Madaale. Shirka oo maanta si rasmi ah ugu furmay magaalada Baydhabo waxaa looga hadli doonaa ajendayaal aad iyo aad qiimo ugu leh ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horeyso mideynta arrimaha doorashooyinka, mideynta doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo asteynta doorashada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee madaxweynaha. Iyo sidoo kale waxyaabaha laga hadli doono waxaa ka mid ah ajendayaasha shirka amniga iyo la dagaalanka kooxda khawaariijka Al-Shabaab, oo aan rajeynayno wejigiisa labaad inuu si rasmi ah ugu furmo deegaanada Koonfur Galbeed.
Madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa inta ay isla wada joogaan magaalada Baydhabo waxay yeelan doonaan kulamo gooni gooni ah oo ay u arrinsan doonaan xaaladaha dalka, iyadoona gabagabada shirka laga soo saari doono warmurtiyada. Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhabo.
Culummada Ahlu Sunna ayaa ka digay in dowladda federaalka dhexdeeda lagu faafiyo fikirkii farumaha dagaalka lagula dagaalamayay. Waryaheena Maxamed Cabdi Idle ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Xubno ka tirsan culimmada Ahlu Sunna oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen doodo muddooyinka ugu dambeeyey taagnaa, sida arrimaha guddiga xajka, shirkii culimmada ee lagu qabtay Muqdisho, iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdeeda lagu faafinayo fikirka waxa loogu yeeray xagjirka, sida ay tilmaameen. Shirkan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen maanta culimmada Ahlu Sunna ayaa waxa uu ahaa mid lagu taageerayey shirar muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku yeelanayeen xubnaha kala duwan ee Ahlu Sunna. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta culimmada Ahlu Sunna ee kulanka yeeshay ayaa sheegay inaysan mucaaradsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ay diidan yihiin, sida ay hadalka u dhigeen, in fikirkii furimaha lagula dagaalamayo lagu faafiyo dowladda dhexdeeda, islamarkaana uusan jirin shakhsi ay wakiil ka dhigteen oo ku matala dowladda. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen xubnahan ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca inay si deg deg ah u soo farageliyaan arrimaha ay tabashooyinka ka qabaan.
Haddii annagu aan nahay culammada Ahlusunna Waljamaaca, ujeedkeennu waxa weeye diinta ilaalinteeda iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii marka dowladdu ay wax fiican shacabka noo farto, waxaas fiican baan u geynaynaa. Haddii wax fiican dowladdu ay safarinna, shacabka waan u sheegaynaa, waxaan leenahay dowladdiinna hadiyaddan idiin soo dhiibtay. Marka insha Allahu kariim, shirarka kaliya ma ku cabiri doonno, sidoo kale khudbooyinka jumcada masaajidda baan ku cabiri doonnaa fikrigeenna, sidoo kale madaaristaan ku cabiri doonnaa. Markii xogta jirta aan shacabka gaarsiino, hadday bannaan bixi lahaayeen, hadday wax kale samayn lahaayeen, go'aanka ayagaa iskale.
Haddii marka dowladdan waxaa weeye waxyaalaha lagu taageeray, culimmada ku taageertay oo lagu soo dhaweeyey, waxaa kow ka ahaa afkaartan iyo fikirkan khawaarijta inay la dagaalamayso.
Haddii marka afkaartii iyaga ahayd iyo diintii ay culimmadu waardiyeynaysay iyo badbaadadii meeshii laga waardiyeynahayey, haddii dowladdii ay soo dhex galeen, in la hadlo, culimmadu ay hadasho, dowladda ay u baaq ay u samayso oo la hadasho oo dowladdooda arrinta ay ku dhaliisho, waajib ka saaran wey. Waxaad ku waana qaadataan marka tii adinkeena ka horreysay wey. Waxaa jira waxaa weeye marka afkaartii iyo fikrigii khaldanaa dadkaa aaminsanaa ayaa dowladdii soo dhex galay, waxayna ku dhibaataynayaan diintii iyo dadkii iyo dalkii bay ku dhibaataynayaan.
Sidaa darteeda annaga haddii nahnay Ahlusunna Waljamaaca, cid aan hadda wada hadal amba arrin aan u dhiibano dowladda ugu dhiibano aan ka sugayna ma jirto. Waxaan arkaynay ninka la yidhaaho Somow oo ku magacaaban afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ma matelo saacaddan laga bilaabo, manana matelo, manana mateli doono, mana noo maqno, madaxweynahana xaggiisa nooguma maqno, mana ka sugayno. Haddii ay dowladda ay danaynaysa Ahlusunna Waljamaaca, waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca waa shacabkaagii, waa ku jeceshahay, madaxweyne soo dhowaaw.
Culamaa udiinka Ahlusunnata Waljamaaca 2008-dii iyo waxay u istaageen la dagaalanka khawaarijta. Fikirkan guraxan ayay qori u qaateen inay la diriraan. Shakhsi gaara annaga ma beegsanayno, qof hebel ma lihin baa dhaliisha iyo waxaa iyo keenay ma rabno. Waxaan rabnaa si guud ahaanee dowladda Soomaaliya inay ka garaabto, inay dowladda Soomaaliya fikirka guraxan ee culammadu ka gadoodsan yihiin, kuwii shala daadihinaya inay maanta haddana ay qoriga u watay inay qalinka u qaateen ayay culammadu ka gadoodsan yihiin. Golihii culammada Soomaaliyeed haddii la dhisayo, golaha waxaa lagu dhisaa xeer. Xeerkii hadduu daa'ifo gaara ama qolo gaara, urur qolo gaara oo xisbi gaara uu gacanta u galo, ma noqon karo golaha la dhisayo golo Soomaaliyeed, ma noqon karo golo culammada Soomaaliyeed ay ku milaysan yihiin, ma noqon karo.
Maxamed Iile, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shirka guddiyada joogtada ee baarlamaanka Africa ayaa ka socda magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Africa, waxaana ka qaybgalaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Waryaheena dalka Koonfur Africa ayaa magaalada Johannesburg warkaasi noogu soo diray, Mahad Stila.
Kulankan baarlamaanka Pan Africa oo ay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyeed uga qayb galeen xaruntiisa magaalada Johannesburg ayaa waxaa looga arrinsaday halkudhigga sanadkan ee Midowda Africa ee ah dardargelinta hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kale looga hadlay sidii Afrika ay u gaari lahayd isku filnaansho wax soo saarka cuntada ah iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo nabadgelyo xumida ay argagixisadu sababtay. Mudanayaasha Soomaaliya uga midka ah baarlamaanka Pan Africa oo kale ah Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Xildhibaanad Samsam Maxamed Cumar Gobsan iyo Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geelle ayaa ka warbixiyey kulankan guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka Africa ugu qabsoomay xaruntiisa magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika.
Halkan waxaan u nimid shirkii baarlamaanka Africa oo sanadkii afar jeer la isugu yimaado, laba jeer oo maaragtay chamberka iyo plenaryga lagu wada hadlo oo baarlamaanku halkaas ay isku weydaarsadaan maaragtay waxyaabaha dal walba khuseeya, iyo laba jeer oo guddiyada xildhibaan walba guddiga uu ka tirsan yahay ay u shaqeeyaan si guddi guddi ah sida baarlamaanka caadiga ee Kenya oo kaleeta ah. Hadda aniga waxaan ka tirsanahay guddiga, waxaan ka tirsanahay trade-ka, customka iyo immigrationka, oo runtii aan dhihi karayo waa meelo muhiim u ah dalkeenna.
Guddigii aniga aan ku jiro waxaa la yidhaahdaa Guddiga Cadaaladda iyo Xuquuqul Insaanka, Justice and Human Rights. Runtii shirarkii aniga aan galnay runtii faa'iido weyn buu ahaa. Waxaan ka faa'iiday, waxaa looga hadlayey human rightska, xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo looga hadlayey anti corruptionka ayaa looga hadlayey. Waxyaabaha ugu daran ee runtii laba maalmoodba shirki annaga uu ku saabsanaa Africa sida ay corruptionka, anti corruptionka ay u baabi'in lahayd oo runtii ay u noqon lahayd dad ka madax bannaan guud ahaan corruptionka.
Baarlamaanka Africa wuxuu ka kooban yahay 54 dal. Si sharci dejiye uu u yeesho, 14 dal ayaa saxeexay, halka laga rabo 28 dal. Waxaana ka mid ah Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay guddiga arrimaha dibadda oo shaqadiisu tahay kora joogteynta doorashooyinka, amniga iyo siyaasadda. Shirarkaas inta ay dhacayeen waxaa Looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee argagixisadu ka dagaalanto, waxaana ay ka soo saareen go'aamo ay si midaysan ay gacan siin doonaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si argagixisadaasi halkaas looga dhameeyo.
Shirkan hadda socda waa shirkii guddiyada. Anugu waxaan ka tirsanahay guddiga beeraha iyo maaragtay bii'ada ama waxa la yidhahdo environmentiga iyo isbeddelka cimilada. Runtii arrintaas oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh Africa, waxaa aada looga doodayey labada arrin ee arrinta ku saabsan horumarinta iyo kobaca beeraha iyo arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada, oo runtii ah laba arrin oo is saameynaya. Arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada waxaa aada looga dooday sidii loo samayn lahaa sharci ay Africa u midaysan tahay oo waddan walba, macnaha baarlamaan walba, uu soo ansixinayo.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa soo afjaray khilaaf ka dhashay deegaamaysi cusub. Cabdiraxmaan Camaar ayaa magaalada Burco warkaa inooga soo diray.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa soo afjaray khilaaf deegaamaysi oo maalmihii u dambeeyey ka taagnaa banka Aroori ee duleedka magaalada Burco. Goobta khilaafkaasi lagu soo afjarayana waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sool, madax dhaqameed iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo ka degmada. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer, iyagoona halkaasi ka akhriyey qodobadii ay soo saareen.
Guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer waxay go'aan ku gaadhay, sida horeba miidiyaha loo soo geliyey, xaliibkii reer Sheekh Cusmaan Nuur oo ahaa 4 kilomitir in dhinaca koonfureed looga baxo 1 kilomitir. Halkii kilomitira koonfur laga baxay baan maanta goobtiisii taagannahay, halkii baana xariiqdii loogu samaynayaa. Dadka islaamka ee ehelkee wada dhashay waxaanu insha Allahu tacaala halkan uga wacyigelinaynaa jaarnimo wanaagsan iyo ehelnimo wanaagsan inay ku wada joogaan, inay iswada saamaxaan. Dhinaca waxaa naga xiga odayaashii labada dhinacba.
Saaka waxaan u sheegaynaa in arrinkaasi dhammaaday si nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, ehelnimo ah intaba uu ku dhammaaday. Dadkii lasoo raray ee masaakiinta ahaa ee deegaameynta cusubna ee ADB ga ahaana maanta meel ay degaan oo dowladdu u sharciyeysay ayay heleen. Xaliibkii daaraha ilmo Sheikh Cismaan Nuurna ay maxay hayteen ay ku cabanayeenna xaliibkoodii waa laga soo baxay 4-tii kilomitir ee sharciga u haysteen. Maanta sidaasay ku soo dhammaatay.
Anigoo uga mahad celinaya guddida nabadgelyada gobolka uu hogaaminaya barasaabka gobolku siday hawshaa hadh iyo habeen ugu taagnaayeen oo ay maanta halkan labadii dhinacba iyagoo gamcays haysta ay halkan wadajir ku joogaan. Waxaan leeyahay ciddii ka baayac mushtaraysiinaysay arrinkan ee doonaysay inay ka faa'iidaysato waa soo dhammaatay, wax dambe oo ku dhex jiraana haba yaraatee ma jirto.
Hawshaa dhammaanteed waxaa lagu soo afjaray si nabadgelyo ah, waa la dhammaystiray. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer waxay soo saartay go'aan oo lagu kala xadeeyey goobtii laysku hayey.
Halkan khilaafkii yaraa ee ka jiray wuu dhammaaday, waa la xallilay, gacmaha la is haystaa, waa arkaysaan, waa dad ehelba markii horeba ehelna ahaa, walaalana ahaa, wada yaallayna oo dalka wada leh.
Go'aan guddi nabadgelyaa ka soo baxay saakana xaliimkii baa loo kala samaynayaa ama xariiqdii u dhaxaynaysay baanu u kala samaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, iyagoona soo dhoweeyey go'aamada ay soo saareen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer.
Shaqaaqadii yareeda ka jirtay daaraha ilmo Sheekh iyo Geda Bokor, qoladeedan maxay haytoy ilmo Sheekh ama Ciise Muuse iyo qoladan Muuse Carre ama Habar Yoonis, maantaa la soo afjaray. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay waan uga mahad celinaynaa.
Ciddii maqashay ee meel walba joogtay ee aragtay halkaa laysku maandhaafsan yahay, waxaanu u sheegaynaa hawshaasi inay soo dhammaatay oo soo afjarantay.
Guddiga nabadgelyada go'aan bay soo saartay, meel kale looma rarin qolada Muuse Carre in xaliimkii laga saaro 1 kilomitir ayay go'aamiyeen guddiga nabadgelyada, iyaguna way qaateen, annaguna waanu la qaadannay.
Laakiin waxaanu ku qanacsannahay oo aanu arrinkaa ku qaadannay oo arrinkaa ku daboolay oo arrinkaa cid waliba dib ugaga noqotay waaqiga cadalku maanta jiro.
Wax haddii xitaa dagaal dhaco la dhinto, inta soo hadhaa way wada oolaysaa. Wax meel kale tegaya labadaa reer ilaahoo dunida roga mooyaane ma jiraan.
Waxaanu ayidsanahay waxaa guddida nabadgelyadu soo saartay, waxaanaanu rajaynaynaa in lagu wada noolaado nabadgelyo.
Arrinkaasi si nabadgelyo ah
Oo milgale oo sharaf leh oo maxay ahatay walaalnimo iyo tolliimo leh ayuu arrinkaasi ku soo gabagaboobay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka bilowday dadaallo lagu doonayo in lagu xiro qaybo ka mid ah jiinka webiga Shabeelle, meelaha uu webiga fatahaadda ka sameyn kara marka iminka kadib uu biyo keeno. Waryaheena Maxamed Deeq Alfah ayaa warkaasi inoo soo diray.
Koox xildhibaano, wasiiro iyo bulshada xaafadda ka kooban ayaa ku howlan xirista dhul u nugul fatahaadda webiga oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee Jowhar. Wasiir ku-xigeenada maaliyadda iyo warfaafinta waxaa wehelinaya Xildhibaan Yuusuf Karaani iyo guddoomiyaha xaafadda Kulmis, waxayna dhammaantooda ay ka wada shaqaynayaan barnaamijka isxilqaan oo la xiriira wax ka qabashada fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis iyo Xildhibaan Yuusuf Karaani ayaa ka waramaya ahamiyadda goobtan.
Waxaan jecelnahay marka afarta xaafadood oo degmada Jowhar in ay isku mashquuliyaan sidii webigaani diiradda loo saari lahay. Ilaan waxaa la yeeray far kaliya fool ma dhaqdo. Ganacsatada haddiina garab istaagto, dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane madaxweyne, haddii aadna garab istaagtid, annagana horyaan u socoynayna. Governorka sidii oo kale, DC-ga haddii isna garab istaago, wax badan ayaan qaban karnaay. Horumar oo meesha la taaban karana way kasoo bixaysaa.
Qof kastana waxaanu faraynay ama iska codsanaynay wax tabarteeda tahay, waxay awooddo, kii xabad tiir noogu kaalmay karo, kii loor noo gadi karo, kii kunka shin oo barafka oo ciyaalkan hadda xoogooda maxay dhahaan sadaqaysanayeen, maxay dhahaan galaaska biyahay cabaan, qofka noogu kaalmay karo. Waxaan kuligaynaba un garab istaagno inaan meehan wax ka qabano.
Wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo maaliyadda Hirshabeelle, Mudane Cabdishakuur Shaashaa iyo Xildhibaan Cumar Gaawow ayaa isaga kala dambeeyey khudbado baaq la xiriira nidaamka isxilqaam.
Meeshan hadda aan joogno waxay ka mid tahay labada gow ee webiga. Way go'an tahay oo waxay halis u tahay in xaafaddii Kulmis ay u gudbiso biyaha. Xilligan oo kale waxaa soo dhow xilligii webiga uu imaanayey, waxaana imaanayo biyo xoogan. Haddii marka aan laga taxadarin goobaha sidan oo kale, biyahaas hadda maqnaashahooda dadku dhibaatay ku qabaan oo beerihii iyo tacabkii iyo noloshii ayay muhiim u yihiin. Hadhow markay yimaadaanna waxaa dhacaysa inay dadkii dhibaateeyaan oo ay ku fatahaan oo ay xaafadihii galaan oo ay ilmihii qaadaan oo ay xaasaskii qaadaan oo ay guryihii baabi'iyaan oo raashinkii baabi'iyaan. Sidaas darteed ayaan hadda u samaynaynaa inaan ka taxadarno. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis, Qeralaha siiyo, ayaa isku xilqaamay barnaamijkan isaga oo kaashanaya dadka xaafadda iyo mas'uuliyiinta xaafadda degan ee dowladda Hirshabeelle oo aan innaga ka mid nahay. Qof walba oo reer Jowhar ah oo haddana reer Kulmis waxaan ugu yeeraynaa inuu ka qayb qaato in dhinac kasta oo webigan uu ka furan yahay uu laga xero oo si wada jira looga xero.
Waxaa cabsi laga qabaa in uu webiga biyo keeno. Marka guddoomiyaha xaafadda oo halkan noogu yeeray asoo shaqadii ka bilaabay in uu si mutataacnimo ah meesha shaqa looga qabto. Wuxuu annagana noogu wacday inaan garbihiisa noqono. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in maanta xaafaddii Kulmis la shaqaynayo si mutadaacnimo ah. Sidaad ujeediin, meeshaan sidii buq camal in loo xiray tagtay oo hadda waxaa lagu xirxirayaa tiirar. Waxay u baahan tahay meeshaan. Haddaan guddoomiyaha weydiin, wuxuu noo sheegay inuusan asoo waxba haynin uu shaqadii bilaabay, asoo ku tashanayo dadka Soomaaliyeed iyo dadka degan degmadan Jowhar inay ayaga ku bixi doonaan wixii meeshaan galaayo. Sidaad ujeediin, meesha hadda tiirar keliya yaala iyo wax yaroo jawaano ee hortayna kistaan yaroo jawaanto hortayna taala ayaa lagu bilaabay. Saas darteed ganacsatada, maamulka degmada, kan gobolka, stateka, dhammaan waxaan u sheegaynaa in lasoo garab istaago guddoomiyaha xaafadda Kulmis oo si mutatawaacnimo ugu shaqo bilaabay xaafadan.
Ka shaqaynta jiinka webiga iyo samaynta biyo xireenno ayaa qayb ka ah dadaallada looga hortagayo fatahaadda. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, Universal TV, magaalada Jowhar.
Kulan ku saabsan fulinta go'aanada guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waryaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, Bangiga Dhexe ee dalka iyo Xarunta Warbixinada Maaliyadda ayaa maanta si wadajira ula kulmay shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa go'aanada Guddiga Qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada ee NAMLAG ee soo baxay 14-kii Febraayo 2023, kuwaas oo qaar ka mid ah ay quseeyeen shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dalka Dhaktar Cali Yaasiin Wardheere, agaasimaha Xarunta Warbixinada Maaliyadda Aamine Maxamed Cali iyo madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada. Intii kulanka uu socday ayaa shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobaylada waxaa la faray in muddadii loo cayimay ay ku fuliyaan dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkii NAMLAG ee quseeyey arrintan. Markii kulanka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta wadajir ula hadlay maareeyaha Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Dhaktar Cali Yaasiin Wardheere.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan noogu qabsoomay kulan gaar ah oon la yeelanay shirkadaha isgaarsiinta dalka ee ka howlgala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Dhexe iyo sidoo kaleeto Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Xarunta Warbixinada Maaliyadda ee loo yaqaano FRC. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay hirgelinta go'aanadii ay soo saartay Guddiga Qaran ee kahortagga maalgashiga argagixisada iyo lacagaha sharci darrada ah, guddigan oo loo yaqaano NAMLAG. Go'aanadii ka soo baxay dhammaan waxaan u gudbinay shirkadaha isgaarsiinta. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen inay nala shaqey doonaan fulinta go'aanada. Waxaan ku faraxsannahay in sidoo kaleeto wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexeyso shirkadeena isgaarsiinta dalka. Waxaana rajaynaynaa in go'aanadan dowladda ka soo baxay lagu hirgeli doono wakhtiga ku habboon iyo sida loo soo dhigay haddii la yidhaahdo. Waxaan ku rajo weynahay dhammaan in la hirgeli doono qodobadan dhammaantood. Waxaana ka ratibmi doona haddii aan la hirgelin dhammaan qodobadan cuquubaad uu jideeyey sharcigu. Mana dhici karto in dalka ay ka shaqeyso shirkad isgaarsiin ama adeeg aan ka haysan ruqsad Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka ama Bangiga Dhexe. Dhammaantoodna waxaan rabnaa in go'aanadan ay ku hirgelaan waqti ugu dhow, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waa mahadsanteen.
Shirkan wuxuu daba socdaa go'aamankii dowladda ay soo saartay ee lagu canaqabateynayey argagixisada. Waxaana annaga naga qusay Bangiga Dhexe haddaan nahay in dhammaan shirkadaha mobile moneyga bixiya ama isticmaala maaliyadda isticmaala inay shati ka qaataan Bangiga Dhexe, shatigooda soo dhammaystiraan iyo shuruudaha laga rabo. Aad baan iskula garanay in qaybtaas la fuliyo, la dhammaystiro wixii ku saabsan shatiyada ku saabsan. Waxaa kaloo naga khuseeya shacabkana rabnaa inay ogaadaan in laga dhigi doono balansiga maalintii la isticmaali karaayo mobile moneyga $300. Qofkii ganacsata ah inuu furto akaano oo uu tago, maxaa la bangiyada, sidoo kale merchant dhammaystiran furto, shatina kasoo qaato wasaaradda ganacsiga ayaa loo baahan yahay. Dadka caadiga ee ashkhaasta ahna ay isticmaali karaan keliya $300 maalintii. Waxaa kaloo shirkan ku saabsanaay in la diiwaan geliyo dadka simkaarada haysta, lana xadido nambarka simkaara ay heli karaan dadka isticmaali karaan. Waxaan rajaynaynaa marka inay caqabad ku noqoto in dadka ay, maxaa la yihahdaa, la dagaalanka Al-Shabaab inay caqabad ku noqoto oo, maxaa la yihahdaa, maalgelintooda ay saameyso ayuu dowladda ay rajaynaysaa. Waana isla garanay shirkadaha dhammaantood inaan la fuliyo sharcigaas ka soo baxay hay-adda NAMLAG sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladdana iyo Bangiga Dhexana mar kasta waxay dabageli doonaan dadkii in la diiwaan geliyey iyo in la fuliyo dhammaan awaamirta ka soo baxa Bangiga Dhexe, ha ahaadaan kuwa NAMLAG soo saartay ama sharciyada iyo regulationska kale oo Bangiga Dhexe leeyahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Muqdisho Fertility Center ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay 15 haween ah oo in muddo ah ay ka daahday dhalmada, kuwa oo lagu guuleystay daweyntooda. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo haya.
Muqdisho Fertility Center oo xaruntii ugu horreysay ee Soomaaliya guud ahaan laga furo oo la tacaasha cilladaha keeni kara dhalmo la'aanta rag iyo dumar ayaa maanta soo bandhigtay 15 haween ah oo muddo kala duwan dhashu ka raagtay oo u dhexeeyay 10 sano, 9 sano, 7 sano ilaa 4 sano. Dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha xarunta Muqdisho Fertility Center oo ugu horreeya Doctor Cabdiweli Jamaal ayaa bukaanadan u sameeyey daaweyn isugu jirta kobcinta ugxaanta iyo habka ugxaansidayaasha loo bacrimiyo. Hani Mukhtaar iyo Sacdiye Cismaan waa laba bukaan oo lagu guulaystay daaweyntooda.
Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana watacaala. Marka xigta doctoorkayga Cabdiweli iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility.
Bukaan aan 10 sano owlaad Ilaahay siinin, haddana lagu guuleystay, alxamdulilaah, oo hadda uur xaamila ahay, 8 bilooda ahay. Bukaan oo 3 bilood lala socda xaaladiisa ahaa, Ilaahayna waa igu guuleeyey. Doctorkayga Cabdiweli waa u mahad celinaa iyo tiimkiisa isbitaalka Muqdisho Fertility Center. Mahadoo idilna Ilaahay u sugnaatay, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Dadka walaalaheena oo ayagana sida anaga u dhibanayne ha kasoo qayb galaan isbitaalka Muqdisho Fertility Center.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna dhaktarkayga Cabdiweli Jamaal Axmed tiimkiisa waa u mahad celinaa. Waxaan ahay bukaan aan 7 sano caruur dhalin. Haddana dhakhtarkan baa lasoo xiriiray, daawo iyo qoray, Ilaahay ugu guuleeyey, alxamdulilah. Ilahay wax khayr qabo u siiyey, asagana wax gacantiisa Allah u barakeeyo. Intii kale owlaad la-aanna lasoo xiriiraan, Ilaahay baa sii karo isaga, laakiin dadaal buu hayaa. Ilaahay garabkiisa ha galo, anagana Allah noo raajiyo, wixii awlaad ka maqantana Allah siiyo.
Doctor Cabdiweli Jamaal oo ah maamulka guud ee xarunta Muqdisho Fertility Center, sidoo kalena dhakhtarka halkaasi ka howlgala, ayaa ka waramaya siday ugu guuleysteen haweenkan.
Maanta waxaan jecelahay inaan ummadda Soomaalida la wadaagno waxyaabaha u qabsoomay Muqdisho Fertility. Muqdisho Fertility Center guud ahaan waa xarunta horeysa Soomaaliya laga furo arrimaha fertilityga, taasoo ah mid raacda procedure ama standardka u yaalay fertility dunida oo dhan. Markastana waxaan jecel lahay inaanu dadkayga aan la wadaagno waxyaabahaanu qabanno. Bukaamo kala duwan ayaa muddadii u dambeysay aanu ku guuleysanay. Maanta ugu yaraan 15 bukaan ayaa nagala soo qayb galay oo ka mid a bukaamadii Ilaahay nagu guuleeyey. Horta uurka sidiisaba wuxuu dhakhtar ama qof kaloo biniaadan oo bixin kara ma aha, waa wax awoodda Ilaahay ku yimid. Qofka biniaadankana Allah weyne waaxida ayaa ku irsaaqay, isagaana siiyey, wuxuuna Ilaahay ugu talagelinaa cid adduunyada guudkeed keeni kartaa ma jirto, wuxuu Ilaahay keenay cid celin kartaa ma jirto. Sideedaba dhakhtarku waxaa laga rabaa keliyaata waa inuu diagnose gaadhaa xaaladda lamaanayaashu, maninka mise gabadha, kadibna waxyaabaha muhiimka ee laisku waafaqsan yahay in standardkeeda la maro, kadibna Ilaahay la tala saarto. Bukaamada maanta aan soo bandhigayno, qofka ugu badan waa laba qof, waa 10 sano, 9 sano, 7 sano, inta kale isku jiraan 3 sano, 5 sano. Bukaamadaas oo qaarkood hore wax u qaadeen, ka dilmeen, qaarkoodna ay uur kala leeyihiin. Mar kastana waxaanu jecel lahay inaan sida saxda ah aan ummadda ugu adeegno, wax saxana aan u qabanno. Ilahina waxaan uga baryaynaa isagaa guushiisa bukaamada ku siiyey deeqdiisa inuu Ilaahay farxadooda uu dhammaystiro, uu hooyo kastana iyada ilmaheeda farxad isku gaadhsiiyo. Mararka dambena waxaan rajayn doonaa in marka dambe iyagoon dawo iyo waxba toona marin inay farxadooda ay mar walba ay heli doonaan. Sideedaba infertilitygu waxyaaba uu kaga duwan yahay waxaa ka mid a waxyaabaha kale in loo ogaado qofka gudihiisa maxaa ka dhex socda, goorma waxaantiisa diyaar noqonaysaa, waxaantii miyay dilaacday, miyay dilaaceen, gidaarka ilmaha galay heerkii loogu talagelay ma gaadhay. Waxaa la isbarayaa qofka bini'aadanka iyo jirkiisii. Markaa kadibna wixii uuna Ilaahay ugu talagalay cidma keeni karto, laakiin in la ogaado waxaanta hooyada si loogu talagalay ma isku diyaarinaysaa, gidaarka hooyada si loogu talagalay ma isku diyaarinayaan, tuubooyinka wax walba ma furayn. Muqdisho waxaa runta qaata ku shaqeysaa hysteroscopy la idhaahdo, kaasoo iminka aad muddadii aanu ku shaqeynay bukaamo badan, alxamdulilah, ku irsaaqay uur, taasoo la ogaanayo cavity-ga ama gidaarka ilmuhu galayo. Horta hooyadan intaan dawo la siin, dawadinka munaasab ku tahay mise kumaaha, oo gidaarkeedu mid jawaabaya ma yahay, makaankeedu gudaheedu ma caafimaad qabaa.
Wararka telefishinka Universal ayaad la socotaan. Xafladda dafcaddii saddexaad ee jaamacadda Daaha ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Shuuke Aadan Gurey ayaa warkaa inoo soo diray.
78 arday oo ah dufcaddii saddexaad ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Daaha faraceeda magaalada Gaalkacyo. Xafladda qalinjebinta ayaa waxaa ardayda kala soo qayb galay oo maalinta farxaddooda la qaybsaday ehelkooda, asxaabtooda, macallimiintooda, isimo, nabadoonno, culimo, maamulka waxbarashada gobolka iyo marti sharaf kale, kuwaas oo dhammaantoodba ugu hambaliyeeyey guusha ay gaareen. Guddoomiyaha jaamacadda Daaha, Sheekh Cabdiweli Diiriye, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey waayihii ardayda, kulliyadaha ay ka baxeen iyo taariikhda jaamacadda Daaha.
Ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardada maanta qalin jebinaysa oo halkan qalin bedelanaysa oo qalin jebinaysa oo mastertusii qalin bedelanaysa, tirsigoodu waxa weeye 78, 78 iskugu jira rag iyo dumar. Waxay ka qalin jebiyeen kulliyadda shareecada iyo qaynuunka.
Waxay kaloo ka qalin jabiyeen kuliyadda waxbarashada qismu tarbiya. Waa dafcaddii saddexaad oo noo qalin jabisa, gaar ahaan faraca Gaalkacyo. Markii la fiirsho jaamacaddan faraca Gaalkacyo, waxaa la aasaasay 2016-dii, iyadoo farac ka ah jaamacaddii weyneyd ee kambaskeedu ku yaallay Muqdisho, Jaamacadda Alcaalamiya, oo ku kala leh xarumo tiro badan sida Gaalkacyo Puntland, Gaalkacyo Galmudug, Caabudwaaq kambas iyo Kismaayo iyo Buuhoodle iyo Cadaado. Inta maamul ka jirta Soomaaliya oo dhan waxay ku wada leedahay xarumo weyn. Waa jaamacad sidaa u ballaaran.
Dhinaca kale, isimadii, nabadoonnadii, macallimiintii, ardaydii iyo waxgaradkii kale ee xafladdaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan joojin geediga waxbarashada, islamarkaana wixii ay barteen ugu shaqeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Waxaynu barannay inaynu ku camal fallo, waa isu dardaarmaynaa. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa inaan sii siyaadsanno waxa qiimahaas lo asaa ugu faraxsan tihiin. Dee in la sii siyaadiyuu doonayaa, inaad sii siyaadsataan. Marka cilmigu wax dhammaada maaha, ama kan dunawiga ha noqdo ama kan diiniga ha noqdo, ma dhammaada cilmigu. Min almahdi ila allaxdi bay dhahaan culummadu, waa iska socdaa cilmigu. Marka inaydnaan is odhanin waa soo afjarteen ee halkaa ku joojiya, inaad horey u sii waddaan baan idinku boorinaynaa.
فها نحن اليوم في جامعة طه العالمية فرع جالكعيو، باسمي وباسم أعضاء هيئة التدريس وعمادة الكلية ورئاسة الجامعة نهنئ أبناءنا الخريجين في قسم الشريعة والقانون، فنقول لهم: مبارك عليكم هذا التفوق وهذا التخرج وهذا الاحتفال.
Farxadda aad maanta ku jidhaan waannu inala qaybsanaynaa, waana inala faraxsannahay. Waxaannu leenahay cilmigaad soo barateen kuwii gudbiya oo bulshadooda gaarsiiya Allah ina ka dhigo. Waxaan leeyahay, sida horeyba loo yidhi, waa inaad wixii layna geliyey aad gelisaan bulshadeenna.
Ardayda waxaan leeyahay, mar haddaad cilmigaad barateen Ilaahay eedan ku anfaco. Anfacaaddeeduna waxaa weeye inaad aakhirana u adeegsataan oo diinta iyo maslaxadda iyo islaax baynanaaska aad aydaan ka tegin, midda adduunna hadda dantiinna aad ku qunsataan.
Anoo ku hadlaya markaasi afka ardayda qalinjibinaysa, waxaan leenahay aad casuumaadda idin casuunay waad naga ajiibteen, ajirkiina Allah idin siiyo. Waxaa mahaddaas 100% Allah subxaana wa tacaala marka laga reebo, waxaan u jeedinaynaa waalidiintii nagu bixiyey juhdiga faraha badan ee halkaa aynu taagannahay maanta.
Haatanna magaalada Kismaayo, guddiga dhismaha masjidka Baxrul Nuur ee magaalada Kismaayo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi. Waryaheena magaalada Kismaayo, Iidla Aadan Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Baxru Nuur ee ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Caliney waaxda Madiino, ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato dhammaystirka masjidka, kaasi oo hadda u istaagay qarash la'aan awgeed. Waaxda Madiina ee xaafadda Caliney ayay culimmadu sheegeen in aysan lahayn goob cibaado, kanina uu yahay masjidkii ugu horreeyey ee laga hirgelinayo, kaasi oo hadda u istaagay qarashkii masjidka dhismihiisa lagu waday oo go'ay. Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdikariin Shaaciye iyo Sheekh Xasan Macalin oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidka Baxrunuur ee magaalada Kismaayo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa beydkan Alle.
Waxaynu joognaa masaajid qabiic ah oo u baahan dayactir iyo qalabeyn iyo u baahan dhammaystirid. Marka insha Allah biidni illaahi kariim, Ilahay waxaan ka barinay subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo inay noqono dadka ku darsada duulka. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: masaajidda Ilaahay waxaa camira qofkii laga helo shan waxyaabood laga helo ayaa camira. Awalan, in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yahay, man aamana billaah. Haddana inuu rumaysan yahay maalinta aakhiro, bacdiga lasoo saarayo ummadda oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir loo kala baxayo. Haddana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaa, salaadana ooga oo wa aata zakaata, zakadana guta, wejkii loogu talagalay ku bixiya.
Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa waxaa xaqiiqo ah waajib ah inay yihiin kuwa waddada toosan qaaday. Marka walaalayaal, waad u jeedaan meeshaani waxay u baahan tahay, masjidka wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa loo dadaalo oo muxuu ahaa niyad khaalisa loola yimaado. Ilahay nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qofkii beyt dhisa, beytka Ilaahay dhisa oo wax ku darsada oo wax la baxa oo ma aragtay gacan ku yeesha, Ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala guri ayuu jannada ugu dhisayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, wabacdu. Siduu sheikha sheegay, waxaan taagannahay maanta masaajid qabyo ah ay u dhiman tahay intii badneed hor ay u dhacday, laakiin qeyb lixaad le ay u dhiman tahay. Anaan warka ku dheeraanayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intuu sheikha sheegay, Ilaahay masaajidiisa in la camiro waxay ka suurowdaa qofka muslimka ayay ka suurowdaa. Sidaa awgeed muslimiinta dal iyo dibadba meel allala meeshay joogaanba waxaan ka codsanaynaa Ilaahay masjidkiisa inay ku darsadaan xoolahooda. Nafta meel ay soo joogto lama garanayo. Suubanaheena wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, guri Ilaahay uu leeyahay haddaad waxa weeye dhisto, wuxuu Ilaahay jannada kaaga dhisaa guri beddelkiisa ayuu Ilaahay jannada kaaga dhisaa. Sidaa awgeed markaa waxaan codsanaynaa muslimiinta dal iyo dibad meel allaale meeshay joogaanba inay ka qayb qaataan masaajidkan qabyada ah oo maanta indhihiin aad ku wada arkaysaan halka uu jooga inay waxaweeye ay ka dhammaystiraan.
Idlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Kulan looga hadlayay xurmeynta kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi noo haya.
Kulankan oo ciwaankiisu ahaa xurmaynta kitaabka Alle ayaa waxaa soo qabanqaabisay munadamada samafalka ee Umulkhayr, waxaana ka qayb galay culimo udiin, bahda waxbarashada iyo xubno kale. Munadamada Umulkhayr oo ah xarun samafal ayaa waxaa aas-aasay gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay, kuwaasi oo hadafkoodu yahay daryeelka kitaabka Alle oo nuqullo ka mid ah meelaha qaar lagu arko iyagoo dayacan. Ujeeddada kulanka ayaa sidoo kale ahayd wacyigelin ku saabsan sidii bulshada loogu baraarujin lahaa ilaalinta iyo xurmaynta kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Xaliima Cabdiraxmaan Faarax, madaxa fulinta ee xarunta Umulkhayr, ayaa ugu horreyn kulanka ka hadashay.
Kitaabku waa minhaaj Ilaahay ugu talagalay nolosha oo dhan inuu la tafaaculo. Markaan aqrinayno ama aan sheegayno way sahlan tahay, laakiin waaqica aan ku noolnahay iyo waxa aan dhex taagannahay, Qur'aanka waxaan ahayn ay sheegaysaa, Qur-aanka waxaan ahayn ay sheegaysaa. Waxayna ka mid tahay asbaabaha in asaga maada ahaan ama awraaq ahaan loo dayaco keenayso. Waxaa ka mid ah haddii macnihii rasmiga ahaa oo uu taagnaa Qur-aanka uu dhumo ama laga waayo bulshada Qur-aanka sheeganayso, in maxay ahayd uu warqadihiisa aysan waxba ka duwanaanaynin warqadaha kale oo muxuu ahaa meelaha ku yaalloo dhan aysan waxba ka duwanaanaynin, bilcagsi ay aada uga raqiisan yihiin. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo kitaabka Qur-aanka ah oo maanta guri kasta oo annaga naga mida Soomaalida dhex yaalo iyo buugga fasalka dhexe lagu dhigo ama fasalka sare lagu dhigo oo ama fiisigiska ama kiimiga ah ama biolojiga ah, ayaan waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku samayno guriga koodii ku karaamaysan, kooda wax ka gala, kooda la ilaaliyo.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb gashay kulankan oo madasha ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey waajibaadka dadka muslimiinta ka saaran daryeelka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, kuna ammaanay gabdhaha xarunta Umulkhayr doorkooda isxilqaanka ah.
Kulan aad iyo aad u weyn oo aad u qiimo badan oo ciwaankiisu yahay xurmee kitaabka Allah, kitaabka Ilaahay sideen u xurmeynaa. Haddii la yidhaha afka Carabigana, ricaayatu lmusxafi waajibun calaa kulli muslim. Kulankanna waxaa soo qabanqaabiyey Munadamatu Umulkhayr.
Gabdhaha soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Munadamatu Umulkhayr Alkhayriya, waxaan leeyahay ha la garab istaago. Dhul buu u baahan yahay lagu ilaaliyo musxafku, dhaqaalo xoog luu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay, isgaarsiin fara badan buu u baahan yahay, dowlaad fara badan iyo wacyigelin loo qabtuu u baahan yahay. Dadka Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalaha haysta Waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay ku bixiyaan dhaqaalahooda wax ka mid ah ricaayatulmusxaf.
In ardayga loo sameeyo laba kitaab: kitaab guriga yaallo oo guriga ku akhriso, mas-uuliyaddiisana waalidka uu qaato, iyo kitaab madarasada dhex yaalla ama dugsiga, mas-uuliyaddiisana macallinka uu qaato. Meel yaroo armaajaha loo sameeyo, lagu xafido, halkaas uu yaallo, arday walba kitaabkiisa oo magaciisa ugu qoran yahay.
Horta heer Umul Khayr waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa helaysiin maanta waxaa la soo gaara meel fiican oo juhuuddiinnii ay miro dhalayso. Marka hambalyo iyo salaan iyo bogaadin ayaan u dirayaa.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka macallimiinta Soomaaliyeed Doctor Maxamuud Cumar Aadan Saxane iyo guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir Maxamed Xasan.
Inaan ka soo qayb galno oo nalagu casuumana aad baan ugu faraxsannahay, dadkii noo yeerayna way ku mahadsan yihiin. Waxaa meeshaas ka cad gabdhuhu inay inaga fiican yihiin. Haddaan nahay ragga, inay gabdhuhu inaga fiican yihiin ayaa horta meeshaas ka cad. Haddii la yidhaha gabdho keliya ayaa mashruuca yaa hawshan wadaa, waxayna nooga fiican yihiin in ay garteen kitaabka Ilaahay ee macnaha saas u dayacan inay wax ka qabtaan oo ay hagaajiyaan oo dayac tiraan, inay garteen. Kii rag ahaana wax garta iyo wax xuquma laga waayo midna ayaa waxaad halkaa ka garanaysaa marka inay naga fiican yihiin, aad iyo aad nooga fiican yihiin.
Mowduuca mowduuc weyn waaye. Kitaabka Ilaahay dhexdeena inuu ku dayacnaadane mas-uuliyad darray noqonaysaa. Gabdhaha u istaagana runtii xil bay naga furteen, xil bay in badan ka furteen. Dad badan oon baraarugsanayn oo guryihiina joogo kitaabkaas sidaa la sheegana u dayacan yihiinna way jirtaa. Waxaan soo jeedin lahaa maradamo weyn oo ricaayatulmusxaf ashariif keliya ka shaqayso oo xanaanadiisa iyo maxaan ku dhaha faafintiisa iyo waxa Qur-aanka Kariimka ee ku kaydsan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa magaalada Baraawe kaga qeyb galaya shirka u dhexeeya guddoomiyayaasha degmooyinka oo halkaasi lagu qabanayo. Waryaheena Cismaan Aweys Baxar ayaa warkaa inoo haya.
Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa gaaray mas-uuliyiin ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Safarka mas-uuliyiinta ayaa ahaa ka qaybgalka kulanka sannadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka oo sannadkii labaad qabsoomaya, iyadoo maanta wejigiisa koowaad ka furmay madaxtooyada degmada Baraawe. Waxaana soo agaasimay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Kulankan ayaa inta badan diiradda lagu saarayaa amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka guud ee gobolka. Guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Cismaan Baafo ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Waxaan leenahay mas-uuliyiin soo dhowaada, caasimaddii Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Hadduu ilaa yidhaahdane si guud waxyaabaha looga hadli doono iyo arrimaha uu quseeyo kulankan qiimaha badan iyo shirkan maalmaha soo socda ka dhici doona caasimadda waxaa inoo faahfaahin doona hadduu ilaa yidhaahdo guddoomiyaha.
Maxaad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa bogaadiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose sida uu kaga shaqeeyey qabsoomidda kulanka muhiimka ah.
Waxaan soo gaaray maanta degmada Baraawe. Runtii shirkii labaad waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan lagu qabto shirkii guddoomiyaasha degmooyinka oo hore loogu qabtay degmada Marka. Maanta waxay nasiib u yeelatay caasimadda degmada Baraawe in lagu qabto. Waxaa mahaddaas iskale Ilaaha mahad iskale. Waxayna u sugnaatay runtii sida ay iskugu xiran yihiin maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa lagu gaaray isku xirka iyo wada shaqeynta. Runtii Koonfur Galbeed waxaa waaye saddex gobol. Gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabaha ka socda, horumarka ka socda waad ujeedaan, qaabka uu u socdo, awood qaybsiga, nidaamka uu ku socdo. Runtii waxaa mahaddaas iska leh guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo Iyo maamulka degmooyinka kulligooda mahaddaas iska leh.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa si guud u faahfaahiyey shirka iyo waxa looga hadli doono inta uu socdo. Guddoomiyaha ayaa xusay in sanadkan diiradda lagu saari doono dhammaystirka waxa ka hirgelay qodobadii looga hadlay sannadkii hore.
Degmada waxaan usoo gaarnay in lagu qabto shirkii labaad ee sanadlaha ahaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka, oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay korjoogteyn ku leedahay, inuu ku qabsoomo degmadan. Wax loogu talagalay oo looga wada hadlayana waa sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa xorta ah, kuwa aan xorta ahayna qorshe loogu sameyn lahaa sidii dadkeeda looga xoreyn lahaa cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Sanadkii hore ee 2022-da shirkan waxaan kusoo qabanay degmada Marka. Runtii go'aano fiican ayaan kusoo qaadanay halkaas, oo qaarkoodna noo hirgalay, qaarkoodna ay noo dhiman yihiin, oon rabno insha Allahu tacaala sanadkan in laga miro dhaliyo.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah maamulka keliya ee inta la og yahay isku keena guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, isagoo u sameeya qorshayaal siyaasadeed oo lagu horumarinayo gobolka, waana sannadkii labaad oo la qabto. Ismaan Awis Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay weelinayaan wasiirada wasaaradahaasi ee dowlad goboleedyada, ayaa kormeeray goobaha ay ka soconayaan howlaha dib u dhiska. Waryaheena Muxidiin Maxamed Xusni ayaa warka Baydhabo inooga soo diray.
Kormeerkan wasiirada howlaha guud ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaarkood oo ku sugan magaalada Baydhabo ay ku sameeyeen qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay kormeereen kuwa dib u dhiska lagu sameeyey iyo qaar hadda dib u dayactir uu ku socdo. Wasiiradan ayaa kormeeray waddada dheer ee ka baxda Afaridoodka ee magaalada Baydhabo ee tagta Onadka oo dhismaheeda horey loo soo gebagabeeyey. Sidoo kale waxay kormeereen waddada dheer ee aadda dhanka cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo la dhisay, iyagoo ugu dambeyn kormeerkooda kusoo gebagabeeyey waddooyin dhisme uu ku socdo oo ku yaala dhanka Xanaano oo ah goob ay degan yihiin qoysas barakacyaala. Kormeerka wasiirada howlaha guud ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkooda waxaa ku helinayay madaxda hay'adaha ka qayb qaadanaya dib u dhiska waddooyinka magaalada Baydhabo. Cabdi Cabdulaahi Kaynaan waa madaxa hay'adda ILO ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu wasiirada uga warbixiyey waddooyinka qaar oo dib u dhiska ka socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka taageereen.
Waa ku faraxsannahay haddaan nahay hay'adda ILO oo ka wada mashaariicdan cobblestone construction ama dhismaha waddooyinka dhagaxa laga samaynayo inayna soo booqdaan wasiiradaas oo aan shaqo wadaagnahay, sida wasaaradda howlaha guud oon mar walba wada shaqayn leenahay tan Koonfur Galbeed. Waxay nagu soo booqdeen halkii hawshu ay ka socotay, shaqooyinkii waddooyinkii, waddadan Xanaano ka baxaysa oo hadda dhismaheedii socda, waddadaa kale kormari maraysa oo ayadoon dhismaheedii socda, iyo inta kale oo waddooyinka kale aan rabna inaan bilaabno oo bilowgeeda la rajaynayo inay maaragtay bilowdaan berri mise beri dambe, oo dhul geedqaadkii iyo dhulkii la level garaynaya iyo berri maaragtay Sabtida inay bilaabataan rajaynayno.
Wasiirada howlaha guud ee dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa kormeerkooda kadib faahfaahin ka bixiyey dib u dhiska waddooyinka.
Waxaan soo booqannay hadda jidka isku xira madaxtooyada ilaa iyo Al Amxaar oo ay dhisaysay barnaamijkan project Sarbatu la leeyahay, World Bank fangareeyo. Kadibna waxaan soo aadnay jidkan ADC da ilaa ADC da ka baxayo ilaa kadibna uu qaybna ay dhisan yihiin, qaybna ay dhiman yihiin, hadda dhismahooda uu bilaaban rabo saa u jeedaan wasiir. Maxay ahayd, waxaan sii aadi doonnaa jidad kale ayagana cobblestone.
Mashruucaana aynu nimaadno soo kormeerno howlaha ka socda. Runtii mashruuca SERP 2 annaga Hirshabeelle ahaan, sidaad la socoto wasiir ama wasiir Daahir xataa uu la socdaa, ilaa hadda nooma bilaaban. Daraasadii iyo mashaariicdii iyo maxay ahayday prioritieskii sidaan u kala hormari lahayn ayaa lagu jiraa, laakiin wuxuu hore ugu bilowday waxa weeyaan mashruucan maxay ahayday Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Maanta waxaan soo arkay mashaariic Iyo waddooyin aad u fiican oo ay ka hirgelisay, laga hirgeliyey magaalada Baydhabo, kuwaasoo muddo badan socday, qayb ka mida ay dhammaatay, intii hadhayna ay socoto. Runtii aad baan ugu qancay qaabka ay shaqadu uga socoto, injineerada iyo maamulka Baydhabo sida hawsha uga shaqeeyeen. Mashaariicda halkan ka socda markaan xafiiska joogno iyagoo dhugmanti ah ayna soo maraan, laakiinse haddaan nahay wasaaradda howlaha guud waxaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in 120 maalmood lagu kordhiyo heshiis ay hore u gaareen dalalka Ukraine iyo Rushiya. Turkiga ayaa waxa uu wadaa wadaxaajoodyo ku aadan in wakhtiga loo kordhiyo heshiis ogolaanaya in dekadaha ku yaala badda madow ee Ukraine laga dhoofiyo sareynka ama qabadiga, taa oo haatan Turkiga uu doonayo in heshiiska la kordhiyo laguna daro 120 maalmood halka uu horey u ahaa 60 cisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Turkiga ayaa lagu sheegay inay socdaan wadahadallo ku aadan arrintan oo isla eegayo qodobada heshiiska, taa oo ay tahayna ay sii socon doonto heshiiskan. Wasaaradda difaaca waddanka Turkiga ayaa sheegtay inay qorsheynayso in heshiiskan la kordhinayo laguna darayo 120 maalmood oo horeyna u ahaa 60 cisho. Xukuumadda Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in dhinacyadu ay haatan qiimeynayaan oo ay ku go-aan gaadhayaan heshiiska lagu kordhinayo, iyadoo Turkiga uu rajo ka muujinayo natiijo wanaagsan inay kasoo baxo wadahadalada. Bishii Julaay ee sanadkii tegay ayaa Ukraine iyo Rushiya waxa ay gaareen heshiis ay dabada ka riixaysay Qaramada Midoobay, islamarkaana Turkiga uu qeyb ka ahaa, kaasi oo lagu ilaalinayay marinada badda ee maraya sareynka loo dhoofinayo wadamada saboolka iyo kuwa deeqaha la gaarsiiyo, islamarkaana maraya dekadaha dalka Ukraine ee ku yaala badda madow. Guud ahaan intaa ayaa ku joojinaya wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.